Islam Makhachev maanta waa mid ka mid ah dagaalyahanada ugu guulaha badan saaxadda UFC da, wuxuuna haystaa lacag hanti ahaan lagu qiyaaso in ka badan inta u dhexeyso 10 milyan ilaa iyo 20 milyan oo dollar. Wuxuuna noqday dagaalyahan ku guuleysto horyaalada laba miisaan oo kala duwan.
I always ask God, but He give me always more than what I ask. Alhamdulillah.
Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah, maxaa ka dhigaya Islam Makhachev, isagoo intaasoo malaayiin oo dollar ay ugu xaraysan yihiin bangiyadiisa, inuu ku noolaado nolol aad iyo aad u fudud oo uu ka doorbido beertiisa ku taalo Dagestan halkii uu dooran lahaa qasriyo qurux badan iyo nolol raaxo leh? Muuqaalkanna waxaan idinkula wadaagayaa sirta ka dambeyso nolosha Islam Makhachev, sida uu lacagta u arko, doorkii diintiisa iyo barbaarintiisa ay ku leeyihiin guulahan taariikhiga uu gaadhay, iyo sababta uu u sheegay in dhaxalku ama legacyga ay ugu muhiimsan tahay malaayiin dollar uu qofka keedsado. Waxaana huwaa muuqaalka Islam Makhachev inuu inoo noqon doono mid ka mid a muuqaalada ugu muhiimsanaa aan idinkula wadaago kanaalkeenana. Si haddaba xogta muhiimka wax badan uga faa'iidaystid, in mar ilaa dhamaadka muuqaalka hani ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana waa inoo muhiim. Sidaan hordhaca idinkugu sheegay, muuqaalkeenan waxaan si qoto dheer idinkula wadaagaya amaan uga hadlaynaa nolosha iyo dhaqaalaha iyo falsafada uu ku nool yahay Islam Makhachev, inagoona diiradda saari doono sababta uu weli ugu nool yahay noloshaas aad iyo aad u fudud ama nolosha aad iyo aad ku hooseyso, inkastoo uu noqday mid ka mid ah dagaalyahanada ugu taajirsan uguna guulaha badan saaxadda UFC da. Islam Makhachev waxaa lagu qiyaasaa inuu haysto hanti ahaan lacag u dhexeyso 10 milyan ilaa iyo 20 milyan oo dollar, wuxuuna saddex jeer hal habeen gudaheed ka helay lacag ka badan 1 milyan oo dollar dagaaladiisii UFC da intuu ka dagaalamayay. Dagaalkiisii labaad ee Alexander Volkanovski uu la galay oo keliya halka habeen waxaa usoo xarootay lacag gaadhayso 2.5 milyan oo dollar, halka dagaalkii Dustin Poirier uu la galana uu ka helay in ka badan 1.8 milyan oo dollar. Inkastoo uu lacag aad iyo aad u badan kasbaday waayihiis ugu dambeeyay UFC da ka dagaalamayay, haddana Islam Makhachev ma aha nin ku nool nolol faakihaysi ay nolol xad dhaafa sida xidigaha waaweyn ee UFC da soo mara ama dagaalyahanada magaca iyo maal ka sameeyey UFC da ay u nool yihiinna uma noolo. Oo inta badan waxaa la arkaa dagaalyahanada markay lacaga tiro badan samaystaan inay gawaari iyo diyaarado iyo qasriyo waaweyn inay kireystaan ama ay ku noolaadaan, faakihaysiga ay galaan. Laakiin Islam Makhachev sidaa maaha. Halkii uu iibsan lahaa guryo waaweyn, lacagtaasna uu maalgelino xaddaafa ku sameyn lahaa ama diyaarado waaweyn uu iibsan lahaa, isaga wuxuu dib ugu laabtay goobtii uu kusoo barbaaray ama tuuladii uu ku dhashay, Dagestan, halkaas oo uu ku leeyahay beer aad iyo aad u weyn, baaxad weynna ku fadhido, misena beertaasi ay u daaqaan tiro xoola oo aad iyo aad u badan. Xoolahaas ay isugu jiraan fardaha iyo idaha iyo riyaha iyo qaar ka mid a dameeraha. Wuxuuna sheegay ninkan in laba meelood oo keliya inuu wakhtigiisa ugu badan ku qaato. Labadaas meeloodna waxay kala yihiin waa maruu gymtiisa uu tababar sameynayo iyo mar beertiisa uu joogo oo beertiisu ka shaqaysanayo. Mana aha nin jecel nolosha fantasyga iyo isla weyniga ku dheehan tahay.
For my coach, Abdul Manap Nurmagomedov. Many years ago, he told me,
Dhaqankan iyo dabeecaddanna wax uu hal habeen kusoo kacay ma aha, balse dhaqankan wanaagsan waxay ku timaaday barbaarintii adkayd ee ninkani lagu soo koriyey intii uu ku noolaa tuulo yar oo ka mid ah Dagestan. Aabihiis wuxuu ahaa nin ku shaqayn jiray shaqada darawalnimo, hooyadiisana waxay guriga ku maamuli jirtay maqaaxi yar, halkaas oo daqliga reerka lagu kabi jiray. Faamilkiisana waxay carruurta u barbaarinayeen si adaabta ay ku dheehan tahay, iimaanka carruurtana lagu koriyo, shaqo adagna loo dhiibo, is-hoosaysiintana wax badan laga baro. Noloshaas quruxda badan ayaa Islam Makhachev lagu soo barbaariyey, sida ayuuna kusoo hanaqaaday.
What?
Islam Makhachev markii ay noqoto waayihiisa tababarka iyo inuu saaxaddan UFC da soo galo, waxay kasoo bilaabataa isagoo 7 jir ah, wuxuuna markii dambe ku biiray kooxda uu hogaaminaya ama groupka uu madaxdu ahaa Cabdulmanaaf Nuur Maxamedoof, aabihii Xabiib Nuur Maxamedoof. Cabdulmanaaf ma uusan ku barbaarin jirin keliya caruurta ama dhalinyarada goobta isugu wada keenay ee groupka ah inay tababar adag qaataane ama inay wax badan ka bartaan farsamada loo dagaalame, balse wuxuu ku beeray ardaydiisa ama groupka uu meesha isugu keenay in anshaxa iyo eedaabta ay ku dhaqmaan, dulqaadka iyo samirkana ay bartaan, in magaca wanaagsanna uu ka muhiimsan yahay lacagta iyo maalka la daba ordo. Martabada labaad oo barbaarinta wanaagsanna markuu soo qaatay, sidaasi waxa uu ku gaaray darajo aanu khayrkiisa gaarin. Islam Makhachev ka hor intuusan kusoo biirin saaxadan UFC da, wuxuu ku shaqayn jiray shaqo security guardnimo ah ama gaarhayanimo ah si uu u bixiyo qarashaadka tababarkiisa iyo inta uu safarada gelayo Inuu isaga noloshiisa maamulo. Ma ahayn xitaa markuu soo hana qaaday nin ku tiirsan faamilkiisa, dhaqaalaha aabihiisana wax badan ka faa'iido, balse waxa uu qaaday dhabo kale oo taa ka duwan oo ah inuu isaga dhinacna ka xamaasho, dhinacna riyadiisa uu u dadaal galo ama u dhabo galo. Managerkiisa ee goobta shaqadan markuu arkay juhdiga iyo dadaalka uu bixinaya Islam Makhachev, waxa uu xitaa u ogolaan jiray ninka managerkiisa ah inuu tababarkiisa gaarka ah sameeyo ama waqtiyada fasaxyada uu u baahan yahay inaanu ku adkeenin, xitaa mushaaharaadkiisa uu usoo hormariyo maalmaha uu safarada gelayo ama maalmaha uu tartamo adag soo gelayo, maadaama ninkan intaanu UFC da soo gelin tartamada wrestlingka iyo judoga iyo samboga waxaas ayuu geli jiray. Tartamadaas uu ka qayb qaadanayana waxay u baahnaan jirtay lacago uu kusii safro ama lacago uu ku dabiro noloshiisa inta uu ku jiro tababarka. Waayadiisa dambe xitaa Islam Makhachev markii la weydiiyey waxa ugu muhiimsan uu doonayo mustaqbalka inuu yeeshana, Islam Makhachev wuxuu si cad ugu jawaabi jiray lacagta inaysan ahayn waxa keliya uu u dadaalaya inuu helo, balse waxa uu raadinaya inay tahay inuu dhaxal wanaagsan ka tago, legacy wanaagsanna dhisto. Wuxuu sidoo kale ninkani sheegay Islam Makhachev ah in marka uu tartamadan ciyaaraha uu ka fariisto ama tartamada UFC da uu ka fariisto, uu doonayo nolol caadi ah inuu ku noolaado magaaladiisii ama halkii uu kusoo koray ee Dagestan ahaydna uu si qurux badan ugu noolaado, isagoona door bidayo inuu beertiisa gacantiisa uga shaqaysto, xoolihiisana uu dhaqdo, halkii uu dooran lahaa nolosha fantasiga ah. Gaar ahaan xidigaha waaweyn UFC Somar marka wax laga wareysto mustaqbalkooda, waxay inta badan sheegaan inay doonayaan inay diyaarado gaara samaystaan, qasriyo waaweyn dhistaan, sidaasoo kale saxiimado yaryar ama doomo qurux badan intay samaystaan badaha dushooda isaga raaxaystaan. Laakiin isaga waxa uu doortay waddo taas ka qurux badan, taasoo ah inuu ku noolaado nolol nature ah, nolol dabiici ah, inuu beertiisa dib ugu noqdo, xoolihiisa iska dhaqdo, fardihiisa oo in ka badan 20 kor u dhaafayaanna isaga uu maamusho, hadeer uu lacago badan ku bixiyo, hadhowna uu isaga gacantiisa ku maamusho. Intaas waxaa usii dheer, ninkan markii UFC da soo galay, magacaasna uu sameeyey, si wacanna loo bartay, dabeecad ahaanna uu dad badan kasbaday, ugu dambeyntii wuxuu heshiisyo ganacsi la yeeshay shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin sida shirkadda Monster Energy, shirkadda ah Gorilla Energy iyo sidoo kale Waxiid Invest iyo shirkado kale oo la jaan qaadayo qayimka ama wax kastoo diintiisa Islaamka ay u ogoshahay. Inkastoo ninkani uu leeyahay hanti badan marka laga soo tago inuu yahay xoolo dhaqato, haddana waxa uu leeyahay gaari nooc Mercedeska ah oo aad aad u qurux badan, lacag tiro badanna uu kasoo bixiyey. Ma aha nin ay ka muuqato nin ku nool duruuf nololeed oo aad iyo aad u liidata, balse ma ahan haddana nin lacagtiisa ay 100% ka muuqato. Waa nin jecel jawigaa dhexe inuu ku noolaado, haddana isagoo malaayiinta dollar ee bangiyadiisa u buuxaan. Markay noqoto diintiisa Islaamka iyo caqiidada uu ninkan haysto ayaa door weyn ku leh qaab nololeedkiisa iyo noloshan is-hoosaysiinta ah inuu ku noolaado. Haddana waa nin iska ilaaliyo waxyaabaha diintiisa ay kasoo horjeedo oo dhan. Wuxuuna ninkani aaminsan yahay in lacagtu ay tahay qalab lagu noolaado, balse aysan ahayn yoolka ugu weyn ee nolosha. Markay noqoto haddana dhanka ciyaaraha UFC da ama tartamada UFC da, ninkan Islam Makhachev ah wuxuu bilo ka hor ku guuleystay horyaalkiisii labaad ama biladiisii labaad ee suumankan UFC da dagaalyahanada ugu tartamaan, wuxuuna ku guuleystay suunka dahabiga miisaanka welterweightka kadib guushii uu ka gaadhay tartankii adkaa uu la galay JDM ama Jack Della Maddalena dhacdadii UFC 322.
Lightweight champion of the world, Islam Makhachev.
Haddii ay noqoto joogitaanka ah ama inuu kasii dagaalamo saaxadda UFC da, gaar ahaan isagoo hadeerba noqday dagaalyahan ku guuleystay laba miisaan oo kala duwan horyaaladooda, ninkan Islam Makhachev ah wuxuu aaminsan yahay inay soo dhowdahay waqtigii uu howlgab noqon lahaa, saaxadda UFC na isaga bixi lahaa. Dhaqan ahaan iyan reer Dagestan waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin in qofka marka uu gaaro 35 sano in saaxadaha tartamada uu isaga baxo, nolol kale caadi ah uu samaysto. Haddaba Islam Makhachevna hore wuxuu usii sheegay in hal arrin keliya ay tahay waxa ugu muhiimsan noloshiisa marka uu howlgab noqdo ama saaxadda UFC da uu ka baxo. Himiladiisana ma aha inuu noqdo qof caana ama ganacsado weyn ama nin nolol faakihaysi iyo qurux badan, nolol qurux badan ku noolaado, balse ujeedadiisa ugu weyn ayaa ah inuu dib ugu laabto halkii uu kusoo barbaaray, Dagestan ama tuuladii uu ku dhashay, weliba uu ku noolaado nolol aad iyo aad u degan, nolol qurux badan, nolol isaga uu ku qanacsan yahay, weliba dib uu ugu noqdo beertiisii weyneed, halkaasi uu ku abuuri doono dalag aad aad u tiro badan, xoolihii beerta u daaqayeen fardaha way u badan yihiin, uu halkaasi ku maamulan doono. Gunaanudka muuqaalkeenana waxa uu noqonayaa ninkan Islam Makhachev qaab nololeedkiisa iyo siduu noloshiisa u maareeyo iyo.
Iyo falsafada wanaagsan noloshiisa, waxa keliya aanu ka baran karna ayaa waxay tahay guusha inaysan ku salaysnayn keliya lacago tiro badan oo bangiyada kaaga soo buuxsamo, bilada aad ku guulaysato, balse guusha ugu weyn inay tahay in qofka diintiisa Islaamka uu sida saxda ugu dhaqmo, sidaasoo kalena inaanu kibir iyo mutakabirnimo ka qaadin markuu Ilaahay hanti siiyo oo uu ku noolaado nolol humble ah. Waa kana Islaam Makhachev, si kasta uu hantida tirada badan u helay, xirfadiisina heerkii ugu sarreysay uu hadda marayo, haddana waa ninka ku nool noloshaas aad iyo aad ku degan. Wax kastana waxay kasoo bilowdeen barbaarintiisii adkayd, sidii quruxda badneed ee faamilkiisii ay usoo barbaariyeen, iimaankiisa halka uu joogana sidaasoo kale waa waxyaabaha ugu badan ee ninkani noloshiisa wax ka bedelay.
My belt for my coach, Abdul Manap Nurmagomedov. Many years ago, he told me, "Just training hard and you gonna be champion."
Dulqaadkiisa, falsafad noolaanshiyihiisa, waxaasoo dhanba waxay kasoo bilaabatay barbaarintiisa adkeyd. Maantana lidaraja waxa uu marayaa inuu noqdo mid ka mid ah dadka loogu ixtiraamka badan yahay saaxadda UFC da. Haddaba haddaad doonaysid inaad nolosha Islaam Makhachev oo kala gaadhid, qasab maaha inaad dee dagaal gashid ama aad qori qaadatid ama sidaasoo kale lacag un aad daba waradide. Keliya waxaad u baahan tahay wuxuu Ilaahay ku faray inaad sideeta uga soo baxid. Salaada oo keliya oo aad waqtigeeda ku tukatid ayaa Ilaahay irsaaqad inuu kugu furayo kugu ballan qaaday. Soo saa darteed dadaal yar, wixii aad jecesha adiga himiladaada ah dadaal yar ku kab, sidaasoo kalena wixii kasoo hadha Alla u daa, isaga ayaa wax kastoo wanaaga kuu samayn doona. Wixii lagaa reebana dee wax shar kugu jira weeyaan. Wixii kuu wanaagsamaado ama wixii kuu samaysmana sidaasoo kale ogow inay xag Alla ay kaaga imaadeen oo raxmad Rabbi ay tahay. Sida ninka maantan uu Alla ugu mahad celinayo, noloshiisana ay u degan tahay. Haddaad doonaysa inaad gaadhid, waa un tallaabadaas keliya aad qaadhid, guushan intaa ayay ku jirtaa. Ilaa halka haddaa la soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad aad baan kaa mahad celinayaa. Tan inta muuqaal kale qurux baan ka kulman, waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum.